Boorama oo kale wixii ka dhacay maalinta dhaweyd waynagan arkanay. Ilaahay wakaa inaga yeera qaboojiyey. Arrimuhu siyaasaddu weli waxay garaacayaan 90 degree. Ninka intuu u cararay Jabuuti yidhi anigu dadkayga ayaan, maxaan ku idhaahdaaye, la dareenahay, oo dadkiisa hadduu la dareen yahay muxuu Jabuuti ka doonay? Iyo Jabuuti waa dal kale. Marka dadkaygaan la dareenahay waa ninkan iminka loo soo magacaabay Berbera. Markuu laa dadkaygaan la dareenahay, marka dadkan reer Berbere ee maanta loo soo magacaabay dadkiisii may ahayn miyaa? Ilan waa hadalkii nin walba weliga iyo cimriga qofku wuxuu ku hadloon ku xukun, wax aanu isagu ku hadal oona dhagaagana ku maqlaa ku xukumin. Qofka intaa difaac ka gelaya dee waa qof uun gidaarka madaxa la dhacayo oo way jiidanku waa qof muran u diyaara gacmadaalis. Ninka isagoo wasiira Hargeysa dhex jooga odhan waayey war anigu waanaan iscasilay, isagoo wasaaraddiisii fadhiyey xafiiskiisii intuu wariyaasha u yeedho shir jaraa'id qabto doobin waaya, miyaanu Somaliland darayn? Sidan dee shalayba uu waadlaayay. Dee waa tan maasha Allah iyo inankii qacrijalbaad hadeer u saxeexdeen inuu si fiican oo uu qurux badan u hadlay. Waa maanta markii xil loo magacaabee loo yeedhay buu si qurux badan u hadlayaa, laakiin shalay si fool xun buu u hadlayay oo sidan quruxda badan leh maanta u hadlaydeedba u saxeexdeen. Ma maanta markii xil loo magacaabee Berbere kaalay la yidhi buu gartay? Markaa shalay xilka markuu iska qaadayey uu lahaa waan iscasilay ee xilka laga qaaday ee Jabuuti intuu Ismaaciil u tagay uu kasoo adkaystay ee uu lahaa dadkaygaan la dareenahay, dadkiisu ma ree Jabuuti ba?
Horta eeg, eeg, Sakariyo. Eeg, imaqal Sakariyow. Waynu ka hadalay.
Waan ku sugayaa, ka jawaab bal, iiga jawaab.
Maya, eeg, waan kaaga jawaabaya.
Iiga jawaab.
Dee ha qaylinaysugu stage anugu yani qaylada waaba neceb stage.
Oo maanaa jecel haddaa qaylo, iiga jawaab.
Eeg, caadifadiina ku wada hadleen. Shalayto wuu qaldanaa, inuu qaldan yahayna shaki kama joogo. War kuwii buurta galay baaba inoo madaxa. Anu waxaan qabaa isaga iyo iyaguna inay wada socdeenba arrintan, way ku wada socdeen. Kuwii ciidankeenna qaranka la dagaalamay ee buurta galay baaba inoo madaxa. Arrintaas wuu ku qaldanaa. Aniga laftigaygu dadka kaga soo horjeeda baan ahay in loo magacaabo Berbera. Xalay baan ka hadlayay, waxaan lahaa waa agency, waa double agency. Waxa weye Ismaaciil Cumar Geellaa soo dirtay. Haddii bidka meeshuu u soo dirtay basaasnimo, xalay baan ka hadlayay. Haddana eeg hadalka uu maanta ku hadlay kaga duudsii maayo, ma odhanayo si xun buu u hadlay. Maanta si wacan buu u hadlay, laakiin anigu wuxuu yahayna waan sheegayaa. Maalintaa horena qaladkii iyo wixii uu ku hadlay waan sheegaya, maantana siduu u hadlay waan sheegaya. Markaynu dee aynu run ku sheekaysanayno. Inamadan iyaguna meesha qoryaha isla soo taagtaagay, anigu waxaan leeyahay asaliyanba dalkeenna eegada. Anigu qabiil kama hadlayo, asaliyan dalkeenna uma wacna. Markaynu u nimaadno ciidamadii la qarameeyey ee SSB, ciidamada de SSB waad ogtahay waxa samaysay xukuumaddii markaa jirtay baa samaysay. Iyagu dalka may lahayn, Somaliland dhexdeedaanu caqabad ku nahay. Ee cadowga dee Somaliland baaba loo sameeyey, Muuse Biixi baaba sameeyo. Dee waxay la dagaalamay Somaliland bay difaac iyagu u ahay oo ciidamo madaniya bay ahayn. Inamadani inamay odhan annagu Somaliland baanu difaac u nahay, faramaha Somaliland baanu tegaynaa. Anigu waxaan qabaa haddaynu doonayno dowladnimo, yacnihii aragtida laynaga bixinaya waa aragti qaldan. Marka inan yari marba meel qori isla soo taago, in awoodda dowladnimadu shaqaysaana waa wax wanaagsan. Dowladdani inay qaldan tahay, inay jilicsan tahay, in wax badan oo qaldani ka dhacayaan anigu way muuqataa. Haddana kuwan laftigooduna de way qaldan yihiin. Eegada dowladda qaladkeeda igaga joojin maayo kuwan qaladkooda. Anigu qaladka meesha uu ku jiraba waan sheegaya, cid kastoo ay yihiinna. Yacnihii haddii kuwa buurta galeed ciidankeena laayay maalintii ay bixeen waataynu ka hadlaynay lahaayeen aynu la yaabanay, dee waxayna inagu xijeen ciidankeena le. Marka anigu waxaan qabaa aragtida dowladnimadeenna dani kuma jirto.
Yes, quit. Quit.
Muudgal, muudgal, muudgal. Aragtida dowladnimadeenna waxa aynu u diyaarka nahay dani inooguma jirto arrimaha noocaasa. Marka ma dhammaysatay? Waan kaaga jawaabay baan u malaynayaa in kugu filan inaan ku siiyey.
Waa sax weeyaan. Kolley waad isku dayday inaad jawaabto, kama jawaabin ka odhan maayo. Waa sax, si fiican baad u dhigtay.
Adigu saa doonta u qaado dee.
Si wanaagsan baad u dhigtay.
Anigu inta aqoontaydu isiisay un baan ka hadlay.
Si wanaagsan baad u dhigtay. Eeg, maasha Allah, waxaan ku yara sheegayaa. Waxa weeyaan shalay anigu markaan laa war Laascaanood walaalo, war ilmaadeerayaalo, war tolo waa laynagu soo duulay. War waa arrimo shisheeye ah.
Talow markaa ma keliday bay ii muuqatay? Mayana, waa layla wada arkayey, waa layla hee wada arkayey.
Eg, waynu wada lahay.
Hadda yar dhegeysa, mayda waa layla wada arkayey. Eg, marka anigu maanta waxaan naftayda ku qancinayaa waa layla wada arkayey, keliday maan arkayn, laakiin waa la badheeray, waa la badheeray. Waayahay, markaa halkaa anna wax talay taalla soo maaha.
Marka waxaad leedahay adigu
Eeg, mushkiladdu waxa weeyaan haddaan walaal keliday Somalilander noqdo, keliday ma keliday uun baan Somalilander noqonaya?
ujeedadaaduna waxa weeye,
Maya. Ma kelidaabaad Somalilandered noqonaysaa? Maya. Somalilandernimadu waa inay Aynu aragti guud horta ereyga Somalilanderan ka wada noqono.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Laa xawla walaa quwata, isma fahmaynaba.
Waxaa soo gaabiyo muudka u gala siduu doonayo ha u hadle in adeer hadaloo soo dhig, please.
Waan idiin soo dhigay kolley walaal mayg waad la wareegi kartaan dhammaantiinbana. Waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nin walba qumanihiisa qoorta uu suran. Anigu ma jecli Somaliland nin walba inuu dhan ula kaco. Waxaan jecelahay inaynu isu aragti ka ahaano. Sida aan waxaan jecelahay anu qof kasto, anu Somalilander baanahay, Somalilanderiska kalena waxaan aaminsanahay in sidaan u jecelahay si ka daran ay u jecel yihiin. Taan aaminsanahay baa taasa. Markaas
Wallahi cid jecel ba anigu Somaliland imika ma garanayo. Magaca unbaa dadku iska magaca Somaliland waynaa, laakiin cid jecel ba hadda ma garanayo. Anigu cid aan idhaa way jeceshahayba ma garanayo. Soo dhawow, isku filane.
Haa, waan dhowahay, waan salaamayaa, maasha Allah. Si fiican ma lay maqlaya horta?
Ha.
Haa, okay. Horta mid baa jirta. Maxay ahayday, Somaliland madaxweynihii loo dhiibay kursiga ayaa systemkii dowladnimo intuu ka kaxeeyey ayuu wuxuu ka dhigay Somaliland beelo beelo iyo reero wada degan ayuu ka dhigay, Ciraa ka dhigay. Shalay markuu ololeynayeyna wuxuu ku ololeynayey qabiil, xaafad annagaa leh iyo wax noocaas ah. Astaanta dowladnimo shalayna kuma ololeynaynin, todayna astaantii dowladnimo kama muuqata Ciro. Mid baan idiin sheegayaa, golo guurti baynu leenahay, nidaam iyo sharci iyo kala dambayn baynu samaysanay, salaadiin iyo culimaynu leenahay, waxaynu leenahay qoomiyado kala duwan oo Somaliland dega. Sababtu maanta Awdal dadka wada dega rag Jigjiga ka yimiday oo qariirada Somaliland ku jiray ay uga garnaqayaan, ma ii sheegi kartaa? Madaxtooyadii casuumadda loogu dhigay ma ii sheegi kartaa? Sow nidaamkii dowladnimo inta laga raray xaafada xaafad inta laga dhigay baan ku uri reero kale looma soo wakiilanayo inay maanta shacabkii wada deganaa ay dhex galaan. Xitaa kalsoonidii dadkii reer Somaliland ee markuu qalad dhaco baan ku uri salaadiintooda iyo culimadooda iyo waxa weeyaan shaqadan dad baa iska leh, guurti baa iska leh, guurtigii laga afduubtay. Ee waxaan ku uri maanta wiil waalo halkii guurtida inoo galay. Saasa dowladda igu sheekaynaysaa markaa, taasa dowladda igu sheegaysaa. Sunnii dowladnimo Cabdiraxmaan meesha wuu ka saaray. Runta isku sheega, sunnii dowladnimo Ciro meesha wuu ka saaray waan ku uri. Dadkii shaqadan iska lahaana wuu ka farmaroojiyey, ayaguna daawadayaal bay ka noqdeen. Awoodba uma laha inay sharciga kaga shaqaysiiyaan. Waryaada garaabiil waa ku nooga soo galay. Shalay buu wuxuu yidhi, shalay toole midbaa, shalay mid baan ku lahaa markuu lahaa Laascaanood arrinteeda waan gelayaa, mid baan islahaa way suurto gelaysaa inuu ku aaminsana. Waxaan lahaa maadaama reerka Laascaanood jooga iyo Wiilwaal hayb wadaagaan, waxaa laga yaabaa inay usoo istaagaanoo garku halkaasa iga tusta. Laakiin maanta Gadabuursiye Ciise iyo Somaliland wadadego isla reer Awdala ayuu u garnaqaya. Gartii shalayba muxuu ka keenay? Gartii shalay toole ee malaayiinta Cabdiraxmaan Ciro ugu shubay faraqa muxuu ka keenay? Garaawiilwaalka laga sheekaynaya lacag intuu qaatay ayuu waxaan ku uri tolkiina yiri waa hore u socda oo tii naasixana ku socda buu yiri. Maantana fidmo iyo wuxuu kala fogeeye iyo duunta waxaana qaranka aynu ku sheegayno inuu duuyu baabi'iyo mooyaane faa'iido iyo arxan midna kama sugayo. Mid baan idiin sheegayaa, Ninkan lagu soo bedelay ee laleeyahay maanta waxaa loo magacaabay barsaabka Saaxil. Waryaada, shalay ciidankayga qaranku basaasayay, shalay qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu basaasay. Inagamanu qarsanina, TV la soo istaagay. Rag baan ku uri, markii sidaa xaaladdu u dhacday, guutooyin soo socday laakiin jihadii ka wareertay ayuu ku dhawaaqay. TV-ga soo istaaguu yidhi, intaasoo guuto ah kiiskaa in lagu qaaday ahayd. Agtiisuu ka yidhi, kiiskaayna maxkamad cida ku saareen, cida tuug tuug dhalay, adna tuug baa tahay, inta wadataana waa tuug. Inuu intuu wejigiisa laga qarin lahaa maanta xil loogu magacaabo. Ninka intuu TV-ga soo istaagay yiri, intaasoo guuto ah ayaabaa jahawareersanoo jawi ka lumay, maxaa hayday, garan weyday halay kasoo bixi lahaayeenoo farta ugu fiiqay, farta ayuu ugu fiiqay. Almacnaa ciidan baa jahawareersanoo meeshii ku lumeen, raadiya, raadiya, haa, raadiya bay ahayd. Halkii baa lagu qabtay oo in la laayay, in la dhaawiciyo, in la qabtay baa lagaga dhigay. Fartuu ku fiiqay. Ismaaciil Cumar Geelle amar jasi soo siiye, markaasu wuxuu ku yidhi, waryaa, isa soo casil, dhaqsanaya igu imow halkaa. Waa boyntiga saddexaad. Inta halkaas istaagay buu yidhi, dadkaygana la maxay ahay, xil baa loo doortay. Waryaa, maanta maxaa lagu haystaa Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar muxuu Maraykanka dadka shacabka iyo dadka maxay lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa ereygay kaga dhawaaqday Maraykankay tiri, Soomaaliya anigaa u jooga meeshan. Ayaa la yidhi, ma Soomaaliya meesha baarlamaanka mise waa Maraykan? Danaha Maraykanka lagu doortay ma danaha Soomaaliya lagu doortay Ilhaan Cumaray? Ereygaasaa lagu haystaa Ilhaan Cumar maanta, oo xilkeeda iyo sharafteeduba Maraykan waxaan ku sharcigeeda ku waayi kartaa. Markuu ina leeyahay dadkayga, ma Jabuuti baarlamaankeeda yaa doortay? Jabuuti miyaa dooratay? Dee su-aalahaasaynu isweydiino. Qaladka markaynu isku saxno, erey afka wuu qurxisan karaa, sax. Shalay asiga wuxuu sameeyey og ayaa maantana xil loo magacaabay inuu afkiisa wanaajisto, inuu qurxisto, inuu hadal macaan yidhaahdo. Dantiisaa ku jirta. Haddaan miyiga caayi lahaa oo wuxuu yidhi odhan lahaa, anaa ay shalay tanaana maanta sameeya, miyuu odhan lahaa? Wuu ku qasbaya inuu afkiisa wanaajiyo, because dantiisaa ku jirta, danta Jabuuti baa ku jirta, danta Ismaaciil Cumar Geellaa ku jirta. Hadalkiisa wanaagsan muxuu ii sheegaya? War imaadare, wax ma isku sheegnaa? Qaladka iyo saxda aan kala saarno. Markaynu qaladka iyo saxda kala barano ee waddadaynu shalay ku jabnay kasoo noqono, ayaynu waxaan ku wuri dad hagaagsan noqon karnaa. Waddadii shalay aan ku jabnay baan weli sii soconaa. Marka waxaa layga sheekaynayaa qofkan shalay buu qaldanaa. Marka maalin walba waxaynu ku jirnaa qofkan shalay buu qaldanaa, maanta wuu hagaagsan yahay. Siyaasaddu waxaana taqaano, qofka hadduu mar qalad ka galo qarannimada iyo dowladnimada, adeerkiiskaba waxa weeyaan dalkaba waa laga qabtaaba, siyaasadna meel waa laga dhex saara iyo maxaa ahayd dowladnimada. Inaayo markaana waxaan leeyahay, mid baan idin sheegayaa, ninkaasina Ismaaciil unbaa soo dirsaday. Cabdiraxmaan ciduu ku yidhi, waryaa, bartaa iigee. Maraykanka laga sheekeynayo lala orordayo buu doonaya inuu ogaado meesha laga siinayo. Waxaa la leeyahay waa la siinayaa. Maraykanka halkee buu soo taagan yahay? Maxaa ahaaday xaaladda DP World informationka saaxiibunbaa gacanta laga saaraya. Ismaaciil Cumar Geele waa waxa weeyaan waa telefoon maaragtay line line wuu soo dhex dhigtay Saaxil weeye. Line lineku de ha iska dhex yaallo hadday ogolaadaan reer Somaliland iyo reer Saaxil iyo Cabdiraxmaan.
Maayirkii magaalada anu maaban dhegaysana, maayirkii magaaladaaba soo dhaweeyaa la yidhi oo yidhi dadka qaylinayana waa qaldantihiin.
Inaa waxaan ku raaga line lineka iska keen dhex yaallo laynaga dhegaysanayo cana ragga ragga tan raggii lahaa baa guraya, raggii lahaa ayaaba rag iyo xawaay ma fahantay? Oo waxaan uri cadowgii mistoxow iskaga ekaada. Marka annaga haddaanu beesha Subeer Awal nahayniyo nin yaroo qorisita oo igu sawiraba waa nafta noo keenayba. War annaga jawhadaha waxba dilaan ha reer Somaliland oo ha ka didina.
Jabhad Subeera walaalaanu haddaad maqashaan jabhadda Subeera walwalaalo Somaliland duulimaad ku ah, waxay dhaceen maydaan arkin.
Laakiin dalka maxay ka bixin karaan? Laakiin dalka maxay ka bixin karaan? Laakiin dalka maxay ka bixin karaan?
Dalka walaal, dalka walaal macaan, dalka Cabdiraxmaan Cirraba madaxweynaha looga dhigay. Sawirku Cabdiraxmaan Cirro gudbin waayey oo intuu jabhad sameeyey, wuxuu sameeyey aynu ogna, dalka haddana madaxweyne looga dhigay, oo haddana beeshii caalamku maanta arkayso siyaasadii Somaliland khalkhalka weyn ee galay, oo haddana la arkayo maanta in halkiisa reer Somaliland inagaa xallisan jirnay wixii dhaca, maasha Allah, inagaa xallin jirnay. Culimadeena iyo siyaasiyiinteena iyo salaadiinteena intay isku tagtaan bay xallin jireen. Maanta waxaa laynoo doonay garaadwiwaal iyo Somaliland badadaan degin baa laynoo wakiisha. Iraa inaadeer sidan inoo kala daadiyey, labada nin ee qoriga meelaha isla soo istaagay, walaala inaanu buunbuuninoo magac u samaynin bay rabaane, dhibaato kale ma jirto. Yeena buunbuunisaanoo tirahdaan hayaay jabhadisaara.
Hadda ka war haddii reero kale isku filane, haddii imka reero kalena isla soo taagaan, wax inagu xun ma tahay? Mase ka hadli doonaa baad u malaynaysaa? Ilaa haddayna dhiban waynu joognaaye. Ka waran haddii reer kalena isla soo taago?
Oo yaa haray? Wadee la isla taagay, Arab baa isla taago, Habar Jeclaa la istaagto, Garxajis baa la istaagayo, naagdeha iya u baahanta yaa haray?
Habar Jecel goorma isla taagtay?
Waa caadi, waa iska caadi.
Arabna Arabna wuxuu wax maalina way ahayde.
Ciidankaa la soo istaago, gadabuursigaa la soo istaagay.
Habar Jecel goorma isla taagtay?
Annaga taayada waa maalin, taayada waa maalin.
Maya, Habar Jecel goorma isla taagtay?
Walaalay dhegeyso, qori meel laysla istaago, ciidan baad samaysatay, ciidan madaniya baad ku sheegtay, waxa weeyaan ciidan qaran ciidan madani oo ciidan beeleed.
Ciidanka yaa sameeyey? Ciidanka yaa sameeyey? Ciidanka yaa sameeyey? Eeg horta, eeg, maaha inaynu maaragtay.
Idinkaaba ahaa annagaa samaysanay, soo idinkiina annagaa samaysanay, dowlad inooma samaynin, annagaa hubka
Waayo caqliyadaynu ku wada doodayna waa nooca. Waayo caqliyadaynu ku wada doodayna.
Awliyaha ka dhigan dadka qalqalada ku dhigina.
Maya, waayo, nin waliba dee aragtidiisa iyo caqliyadiisu ku doodaya. Jayow, soo dhawow.
Haa, waa idin salaamay inta qol ku jirtay. Hoos Dhegeyso.
Aan kaa qaado.
Bismillaahi. Muxuu ahaa, arrimuhu way iska badan yihiin. Horta de eedda meesha le waa in la saaraa. Ninka carabka wuxuu yidhi kulla cinda fidma geel. Waxaan oo dhan waa Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa. Waayo sharciga iyagaa ku tuntay, sharciga iyagaa gacanta ku qaatay, sharciga waddanka iyagaa baal maray. Marka waxaa weeye dadka iyagaa ku xadgudbay. Weliba dadka reer Somaliland waa dad aad u dulqaad badan. Waayo beesha Subeer Awal weliba aad bay u dulqaad badan yihiin. Waxaynu ognahay in xitaa loo diiday inay shiraan. Beel loo diiday Somaliland ma jirto inay shiraan oo lagu xadgudbay xaqooda, oo 3000 magaalada ciidan intuu soo geliyey maalinka ku xigana uu duulay. Waxay kaloonu ognahay in odayaashii Gabiiley uu jirdil ku sameeyey oo uu soo xidhay. Yacni Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayey inuu beesha Subeer Awal uu kiciyo oo mataqaanaa dagaal uu ka dhex rido. Waa wuxuu isku dayey, waa waxa lasoo qorsheeyey, laakiin beeshu way kici weyday. Marka waxa weeyaan kii sharciga loo dhiibay hadduu sharciga isaga iyo dowladnimadii uu si khalada u isticmaalayo oo dadka uu kicinayo, waxa maanta ka socdaynu aragnaa Awdal yaa dhigay? Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa. Maanta waxaynu aragnaa Awdal inay jabhado ka samaysmeen. Yaa sameeyey? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ciidankii xadka intuu ka soo qaaday iyo wuxuu keenay meesha Gaarise la yidhaha. Ciidanku waa inay xadka joogaan oo ilaaliyaan dadka reer Awdalna waa inay ilaaliyaan. Waa inuu ciidanku difaacaa reer Awdal. Marka ninka waddanka duminayo ma beelaha Somaliland baa mise waa Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa? Ineel gari ilaah bay taqaanaaye, garta qaadoo si wanaagsan u qaada. Ninka sharcigii ku tumanayo oo xorriyatul qowlkii dadka ka qaaday oo dadkii shicibka caburinayo oo markuu jeelka ku ridana maxkamad aan geynin oo mujaahidiintii jeelka ku ridayo, Xuseen Jiiba u dambeeyey oo hadda lasoo sii daayey aan maxkamad la geynin, oo qof shacaba uu iska xidhanayo oo xildhibaan uu qof iska xidhanayo, maanay meeshu fawda ahayn? Dowladdii meeda? Yaase ka mas-uula waxan? Dadku marka xaq bay u leeyihin inay intay qoryo qaataan ay isdifaacaan, jabhado samaystaan, xaq bay u leeyihin. Waayo isaga iyo juntadiisa.
Yaa mashruuc ay soo qaateen waxay tahay dadku inay qoryaha qaataan, jabhado samaystaan, la dagaalamaan, waddankana uu saa ku burburiyo. Haddii kale de waxay noqonaysaa sidii Indira Gandhi uu yidhi, dhabanka dhigta, marka dharbaxa laydinku dhufto xaggan kale eega. Xaqiiqdu waa taas. Runta meeshay tahayna waa inaad sheegtaan oo tidhaahdaan, war waddankan fawdada waxaa ka wado Cabdiraxmaan Cire iyo juntadiisa. Waddanka waxaa kow ka ah oo mashruuca ku soo qaatay oo cadowga ku soo hogaaminayo oo cadowga u basaasayo oo cadowga dhex keenayo oo doonaya inuu dumiyo waa Cabdiraxmaan Cire iyo juntadiisa. Dadku marka xaq bay u leeyihin inay difaacdaan gurigooda, cirdigooda, sharaftooda inay ilaashadaan xaq bay u leeyihin. Ha odhanina dadka waa laga keensaday, ha odhanina beesha reer Sheekh Isxaaq baa waddanka duminayso. Beesha ma duminayso, isaga weeyaan, isaga iyo juntadiisa. Beeshu ha isku tagto, ha ka shirto naf hadday leedahay. Annagu hadalkayga waxaa loo diiday markaan aan sheegno waxaa weeyaan ninkan waddanka ha laga qabto. Waddanku sidan muunan ahayn shalay markuu yimid. Waddanka waxaanoo jabhada may jirin, dadku sharciga gacanta kumuu qaadan jirin. Sharciga inay dadka gacanta ku qaateen waa isaga. Wasiiradiisii shaqadii loo diray, ka Fu'aad la yidhaha hadda maanta wuxuu dhex fadhiyey guriga beesha Subeer Awel. Maxaa dhex fadhiisiyey? Waa wasiirkii hawade. War maxaa halkan ku dhex fadhiisiyey? EVC awe, hawadii lagu diray awe? Ma reerkaagaa lagu diray? Waa Cabdiraxmaan Ciro siduu ku shaqaynayo. Waxaa shaqo ku leh wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheera shaqo ku leh. Adiga maxaa halkan ku keenay? Haddana anigu odayaasha waxaan odhan lahaa, get the hell out of here. Shaqadiisu waa hawaad. EVC awe? EVC iyo awe hawadii? Waxaa weeyaan sharciga dastuurka ninka jebinayo ee waddankan duminayo waa Cabdiraxmaan Ciro. Gare ilaah bay taqaanaa, garta siday tahay loo sheego. Dadku khaatiyaan bay istaageen, sanad dhan bay u samreeyeen, sanad dhan bay waddankooda u turayeen, laakiin dadka waa laga keensaday. Bal waxa Awdal maanta ka dhacaya bal eega. Tusaale kalaasaa idinkugu filan oo loo sheegay oo loo digay oo weliba uu Ismaaciil Cudur Geelle dee gacan waddankan gacantiiba kuma jiro. Waxaa waddankan u taliya Ismaaciil Cudur Geelle iyo Fail Soomaaliya yaa u taliya. Xaqiiqadu waa taas weeyaan. Marka waddankan haddii aad jecle ka leedihiin, waddankan ha la badbaadiyo, ninkanna ha laga qabto mujrimka ee khaa'inka ah. Taa haddaan halkaa kaga tago, anaado dhinaca muxuu ahaa magafayaasha, waxaan maqlay Kayse Mursal Ducaale oo lagu dilay Laascaanood dhexdeeda. Dee huwantu waxaa la yidhi kilibyadayday aniga qaataan oy naf ka dayaan. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay. Hadallada halkan aan ka hadlo bay jarjaraan baa la yidhi, oo dadkooda ma aragtay khiyaali iyo been ugu sheekeeya. Hoostoodaba mataqaanaa ay balaayo dhan hoos taallaa. Ninkii sarkaalka gaashaanla ahaa oo Laascaanood lagu dilay oo dadkii meel ay galaan laayihiin oo nabadgelyo aan jirin oo khaatima Ibliis guriga uu ku dumay oo muxuu ahaa laba hablood 30 nin ay kufsadeen oon sharci la horkeenin, waa meel fawdo ah. Nin baa waxaa laga hayaa, Allah yarxame, magaaladaa ku dhashay oo la odhan jiray, wuu dhintay hadda, Ilaahay u naxariistay, Shaati Weyne, Shaati Weyne la odhan jiray, Shaati Weyne. Yaa la yidhi, wa Shaati Weyne oo reerkii ka waran? Wuxuu yidhi reerkii waali ku sheeg buu yidhi, waali ku sheeg. Khaatuma Ibliis dhibaato ku filan iyagaa haysto. Dowladnimona waxba kama garanayaan. Dowladnimada waxay u yaqaanaan in wax la boobo, in isbaaro la dhigto, in wax la bililiqaysto, in wax la dilo. Gobol baanu noqonaynaa, iqariya iqari, waxaa la yidhi iarkaay iarkaay iqariyaay baa ku xigto. Dowladnimadu ma aha inaad gurigaaga intaad soo xirato aad tiraa isbaaro hor dhigato, dowlad baan ahay. Waxaa kaloo maanta hadlayey markaa nimankaasi halkaasay ku oodan yihiin, dhibaato ay ku haysataa dee fawda iyo mataqaanaa intay Somaliland wax ka sheegayaan. War Somaliland East Africa waa meesha keliya ee dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay. Lix madaxweyne ay isbedelay 25 sano. Bal waddanka ay isbedeleen lix madaxweyne, bal idinku soo bandhiga. Marka Somaliland inaad wax ka sheegtaan, xaaba idinku filan hoostiinay taallaa iyo qurun idinku filan hoostiinu yaal. Waxaan arkayay fail Soomaaliya maanta odayaashii Hawiyaha iyagana hadla ariyaa mahaas Awdal iyo Selel dadkeeda yaan dagaal ka dhicin. Waxaa la yidhi daanyeer hadduu dib leeyahay dabadiisu ku qarsan lahaa. Hawiye, Hawiye, haawey, haawey, Hawiye yaaban odhanay, haaweyey.
Intaad naf leedihiin dabadiinna aad ku qarsan lahaydeen. Mooryaankiina Fiqi iyo Xasan Sheekh Xasan Xumow ee xabaalaha dadka intuu kala baxo, miisaanka dadkiina dhintay intii miisaan la saaro, haddana xabaalaha aad ku aastaan oo xabaalaha dabadeed lagala baxo oo meelaad meydkiini geyn laadihiin, tiini baabad qarin laadihiinna, tiina maad meel saartaan. Ta kale, Somaliland idinku horumar waxaad u taqaanaan inaad deriskiinna marna aad usoo dirtaan yaryarka, marna aad deriskiinna aad usoo dirtaan lacag oo dagaallo ka dhex ridaan. Horumarka fail Soomaaliya ay yaqaanaan iyo haawey waa taas. Hawiye maahe, waa haawey. Mooryaan dawlad ma noqoto, waa mooryaan fail Soomaaliya. Marka haawey haaweeyo, intaad halkan ka hadlaysaan Somaliland, qurunkiinni baa hoostiina yaal, magaaladiinni buu dagaalka ka dhacaa, idinkii bay dhibaato isku kiin filan, idinkii baa yaryarkii idinka dhex adeegtaan, idinkii baa dawlad samaysan kari waay, idinkii baa tuugsado oo dawarsado. Magacii Soomaaliya oo dhan Soomaali qurmis baa tihin. Soo annaga sooma tidhahdaan Soomaali diid? Idinkuna waxaa tihin Soomaali qurmis. Magaca Soomaalida maanta sankaa laga qabsanaya North America iyo Yurub. Yaa baabi'iyey? Waa idinka. Cid kale miyaa baabi'isay? Yaa United Nationka fadhiyo, kursiga Somaliland ku shaqaysto, magaca Soomaalida ku shaqaysto, ku tuursado, aryaa wax ku soo rida? Marka haawey, intaad ka hadlaysaan Somaliland, qurunka gurigiina yaal nadiifiya. Odayaasha Hawiye waxaanu leenahay, mooryaanka Fiqi iyo Xasan Sheekhna Somaliland dee waa wax idin yaal, geedkaad abuurateen midhihiisa unbaad guran doontaan, waayo dad abaal leh, abaal leh ma tihidiin. Waxaa kaloo maanta la sheegay Israel, reer Somaliland oo dhegaysta, Israel oo sheegtay inay xidhiidh wasiir ku-xigeen inay la yeesheen Soomaaliya, fail Soomaaliya, oo ay kala xidhiidhayaan. Heshiiskaasi wuxuu ahaa sidii Xuutiyiinta looga hortegi lahaa. Maxay idinku quuqiyaan reer Somaliland oo maxay idinku quuqiyaan? Israa'iil baa u timid, haa, Falastiin baanu la jiraa, haa, heshiiskan ayaa la gelayo waa iyaga. Israa'iil baa maanta sheegtoo tidhi sidii Xuutiyiinta looga hortegi lahaa yaan heshiis la gelinaa. Mid baa waa wuxuu yidhi, aryaa kiniisadda gale, xay kaa dhige ee karooska jug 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 lehsii waay, haa, lacagta qaaday, xay kaa dhibe, adi maadaa noqoa kiristaan, jug jug lehsii waa karooska saddexdaa ma ogta? The Holy Ghost maxaa la yidhaha? The Holy Ghost the Father. Arey jug jug sii, beesada qaado, xay kaa dhibe. Waa dadka kiniisadda gale ee lacag u doonto. Dadkaasaa Israa'iil idin sheego, idinkaga sheekeeyo. Laakiin reer Somaliland innaga waxaad mooddaa inaynu nahay ashraaf. War dadka heshiis la gala oo wax la dhammaysta, ama Israa'iil ahaado, Ilaahu jin socdo mu ahaado, dadka heshiis la galo, dhiil la gala, dhiil iyagu wakaa la joogo, maalin walbay u tagaan. Taa haddaan halkaa kaga tago, fail Soomaaliya dee waaba dadkaas baaba'ay ee hadda loo chapter 7 dib loogu celinayo. Laakiin mushkiladda innaga ina haysato waxay tahay hogaamin xuma ina haysato. Innaga keena yimaado aqalka weyn ee Hargeysa ku yaal yaa bakti afuufo, kuwaa baktiyey ee ICU-ga qolka ku jira. Ma aragtay ICU-ga waxaa la yidhaha qolka ugu dambeeya marka qofka la geliye naftu ay sakaraadka u yahay. Innagaa bakti afuufno, bakti afuuf iyagoo sii baktiyaya Soomaaliya yaynu bakti afuufnaa. Taa haddaan halkaa uga taga, iyadana halkaa saaro, waxaa jira muxuu ahaa, Shiinaha inuu wafdi uu u diray Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea, inaad maqasheen, isagoo Shiinuhu doonayo isku ballaarin gobolka inuu ka sameeyo. Wafdi culus oo Shiinaha ka yimid yaa isku halkaa isku maray, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya la kulmay, Isaias Afwerki shaydaankaas Eritrea haysta la kulmay,